Shahiidkii Haybe waxa taaladiisii, magaciisii iyo sawirkiisii looga baabi'iyey oo Telesom ay digsiga u saarsatay ayaan u baahanahay maanta. Waxaana ka rabaa maamulka Firdhiye, maamulka Firdhiyaan ka rabaa.
Aada weyn.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhawaada meel kasta oo aad joogtaan. Magaaladii Laascaanood, maadaama caleemasaarkii kasoo dhowdahay ee dabaaldegay madaxweyne Firdhiye loo dhigayo, taalooyinkii ayaa wax laga bedelay. Taaladii Heybe ayaa laga dejiyey sawirkiisii ee shahiidka ahay loogu talagalay taaladaas in magaciisa tahay jamaahiirta ahay. Marka company waxaa loo la wareegay Telesom oo digsi weyn saartay, marka rijigiisana ku dhegsaday. Marka shacabkii jahwareer ayaa ku dhacay. Marka arrintan waxay noqotay wixii Xamar ka socday oo katarbiilka Xamar watay, mana inta waxay noqotay in rinji lagu bedelo meel kasta oo shahiidadii dadkii geesiyada ahay usoo naf iyo maal usoo huray magaalada Laascaanood. Bal si fiican u dhegeyso codadkan Firdhiye iyo Xasan Sheekh Maxamuud meele iskaga mid yihiin, la yaab ayay ku noqotay ummadda Soomaaliyeed.
Taalooyinka shahaadada maalin walba ma la gadana? Maalinba mid baa la gadana. Maanta marka Haybe, taaladii Haybe la gato, taaladii Haybe marka la gato, maalin walba midaa la gadana. Maalintii dhowid baan ogeyn gawriciin la gatay oo danta guud ahayd oo dadku intaasoo maalmood bilaa hilib ahaayeen.
Aada weyn.
Maalin walba maan yeelayna annaga Firdhiya? Firdhiya ma sawirkii Xasan Sheikh, buuggii Xasan Sheikh buu soo qaatay noo keena.
Dee buuggii Xasan Sheekh buu soo qaato kuu keenay, dee ma isaga wax kala wadaba qofkan caloosha weyn oo meesha joogaan iyo taariikhdii waxa uu
Maya, aniga haygu darsan, haygu darsanin wiil waryaayo, haygu
Aad
Firdhiye yaanan la maagin. Firdhiye waxa weydiin karnaa, laakiin Firdhiye xagge waxa u weydiinaa?
Maya, maya, anu haddaa ma maya, anu haddaa ma jeerteennahay.
Wiil waryaayo,
Wariyaa Maxamed Hartiyo, xishood, wariyaa xishood, Firdhiye mana maagi kartid.
Liil waryaayo, anigu haddaad sidaa tiraahdo anigu awowgaa la gub. War ma kuu sheegaa? Halkan Deni inaan wax ka sheego ma ogolid, aan Denina waxba kama sheegi karo. Marka nin reer waqooyi bariyaa halkan imaanayo, nin reer waqooyi
Ina Cagjar wax kama sheegaayo. Aada weyn, aada weyn, waxba kama sheegaya.
Dhegeyso. Firdhiye waxaa ka sheegaysaa haddaa waa wiil Maxamed Hartiye haddaa tahay, Firdhiye waxba kama sheegi kartid.
Ha, aniga
Inagu Firdhiye meesha ma taaban karno inagu.
Maya, ina Puntland boo yimaada.
Dhegeyso, meesha ma taaban karno niyo oday Puntland. Waxaa sheegayso inaga Puntland baan kulanahay niyo.
Maya, maya, maya. Liil waryaayo, aniga haysoo dhex marsan, haysoo dhex marsan.
Anagu Cishaan Xamid baanu nahay, Puntland baanu kulanahay. Dhegeyso, Firdhiye waxa weeye waa wiil Siciid Hartay oo maxaan ku dhahaa maamul Harti leeyahaana iska leh de. Aniga iyo adiga iyo maxaan ku dhahaa mas-uul iyo maamul aanu leenahay ah. Marka wiilka nagama tataaban kartid.
Adeerayaal.
Naga tataaban wiil.
Dhaliil Cusmaan Maxamuudow, bilaa caleyg iyo reer Puntland oo ujeeda si hadlayaan dhaliil reer Puntland.
Waa kaas de, anaga Firdhiye waxa weeye waa wiil walaalkayaa.
Wallaahi bilaahi tallaahi inaad dib dambe ugu helena caladba hooyada iyo Daaroodba ku taalo.
Okay,
meeshay ka dhacayaan iyo Daarood iyo diinta hooyadba anigu wallaahi bilaahi
taarta noocayniyo anaga Firdhiye nagama maagi kartid niyo.
dib dambe, dib dambe Daarood iyo wax
Nagama hormaagi Firdhiye, nagumana hormaagi kartid, namana Firdhiye naguma hormaagi kartid.
Muurgal. Muurgal, muurgal.
Firdhiye waa nin
War waa in adeerka kaaga aamusaniyo.
War waxaan diinta caaya naga deji fadaraha. Muxuu yahay wux degdeh?
Ha, war waan ku sii salaamaya saaxib.
Wasaana. Waaba wax waanane meesha diin cay buu la imaadee.
Waan ku sii salaamaya. Ha, waan arkayay halkaasaan kasoo ordayo, xoogaa baan waxbaan soo qabsanayo, halkaasaan kasoo maqlayay isagoo diinta caaya.
Oo kaale.
Dee maye, waxaanu ku albaab khaldan baa garaacday. Albaabka ma taaban kartid baanu noli. Albaabka haddaan usu taaban karin, dee markaan runta isu sheegno, maade markaan runta isu sheegno, Hartiyo markaan runta isu sheegno, dee albaabka lama taaban, albaabka albaab la taaban karo maaha. Waqooyi Bari waxa weeye madaxweynaha Waqooyi Bari waxa weeye
Fiiri, fiiri. Aniga fiiri, Hartiyow, dhegeysta. Aniga Hartiyow meeshan, aniga Hartiyow meeshan. Hartiyow, war baan idiin sheegayaa. Fiiri.
Sida masuulow.
Hartiga mar Hartiyow, aniga ma isoo dhex marsan kartaan. Anigu waxa weeyaan ima soo dhex marsan kartaan. Anigu waxa weeyaan waxaan rabo, waxaan rabaa anigu nin Hartiya haddii aan rabo inaan maago, iskay baan u maagaya, laakiin ma rabo in laisoo aniga la isoo dhex maro oo nin kale oo Hartiya doonaya inuu caayo inuu aniga isoo dhex marsado ma doonayo, absolute.
Waa afkaaga ku maagtaa.
Ha, anigu ninkaan rabo Hartiya anigaa maagaya, raba inaan afkayga uga dhergo, inaan afkayga uga cilbeelo. Waxa aan ku haystana markaa waxa wuxuu yahay wax cad oo aan rabo inaan aan garanayo wuxuu yahay. Baan anigu kala hadlaya marka aan ku qabsanaya waa inay noqdaan waxa cad aan waxaan ku haystaa, laakiin.
Nin hartiya inaan nin hartiya usoo dhex maro, nin hartiya inuu aniga nin hartiya iisoo dhex maro, adeer, waxa ma yeelayo, ma fahantay? Ninkii nin hartiya doonaya, iskii u doonaya inuu isagu u maago.
Iskii isaga hor raadsado.
Isagu iskii inuu raadsado weeye. Aniga inuu isoo dhex maro, anigu ma ihi tuuba la dhex maro, in la dhex marsan karo ma ihi. Marka aniga dharaartan waxay iiga shidan tahay nimanka awowgooda gubkaa haddana soo farageliyey. Marka anigu masaakiinta indha xumaantoodaan anigu iyaga baan indha xumaantooda anigu aan ka yaabaya, kasii yaabaya indha xumaantooda, indha xumadooda. Maalin walba Jigjigaay ay ka qaataan, mustawaqiyaha ka qaataan madaxdooda. Waxay aadeen Etoobiya markay Addis Ababa markay u socdaan iyo Dirdhabe iyo Her, waxay kasii qaataan mustawaqiyaha Jigjiga madaxdooda. Marka indha xumadooda, adeer, sidaan anigu u helayo oo maxaabiistooda halkan u fadhfadhiisisanayo oo iyagoo aad waxa medad Oromo soo tahriibtay aan u qabanayo, baan anigu indha xumadooda hadhowta aniga ay sii dhibaysaa. Laakiin haddii bahasha haddii la garan waayo, anigu iyaga weli tudhaala igu jira. Marka anigu waxa weeyaan gabaygiiba ay baxay, gabaygiiba anigu ma nin loo tudhaanahay anay tayada noqotaa, inkastoo halkaas marka anigu nin loo tudha ma yihi, nin maanta Somaliland iyo waxa weeyaan ciro ka maanta u calacalayana ma yihi. 4 maalmood waan u seeta dheereeyey, waan ka sugayaa Generaal Ciraaqi, waxaan ilaalinayaa, rag baan gacmaha hayaa, rag baan gacmaha hayaa anigu. Laakiin haddii dharaar shanaad uu ku darsado, 40 baa u
10 baa tiirka geenaysaa.
40 baa u go'ay, 40 baa u go'ay. Weliba madax Weliba madaxa 40 baan isagoo sida Oromada isugu xidhxidhan baan anigu keeni.
Baa tiirka geenaysaa.
Laakiin anigu dawlad baan aho, waan turayaa weli tudhaala igu jiro, midnima igu jirto, Soomaalinima igu jirto, systemka dawladeedaan wax ka garanaya igu jiro, wax badan baan weli xirinaya, weli Soomaalinimada igu dheer, Soomaalinimada baa igu dheer.
Weli waxbaa xeerinaysaa.
Laakiin Soomaalinimada haddii la garan waayo, adeer, waxaan saaba rag walaalahaayo waxa weeyaan deris aad tihiin oo jaar aad tihiin baan anigu baan isleeyahay. Laakiin hadday garan waayaan, dharaar shanaad hadduu ku darsado, dharaar shanaad hadduu ku darsado, 40 baa u maqan. Hashina waa ku salaamayaa.
Adeero, ninkaasi waanu haysanaa, soona dayn mayna, maad boortada iska
Maya, aniga sida aniga waxba waxba igama dhibayso. Anigu geed korriimalaan ahay oo waxaas waxba iga dhibi maayaan. Anigu nin geed korriimalaan ahay, wax iga dhibaysaa ma jirto, Haashimow.
Laakiin ninkaas haddaa haysato, yaa u haysataa ninkaa? Yaa u haysataa? Ma cid baa ma ku gorgortamaysaa mise qofaa ku bedelanaysaa?
Kee weye?
Maya dee.
Sug, Haashimow.
Ninkaasi Ninkaasi waxa weeye ninkaasi wuxuu u shaqaynayay dowladdan dhexe ee Soomaaliya.
Ninkee weye?
Annaguna waxa weeye cilaaqaad ma lihin, dano badan baa naga dhexeeya. Marka waxa weeye adigu dee nafis siyaasadeed baanu ka dayaynaa, dano badan baa annagu waxaan nooga xiranana meelaha ka soo ururin.
Haashimow, ninkan waxa weeyaan waa nin Ogaadeena. Hadda ninkan waa nin Ogaadeena, waa nin saddex dowladood dega, ma fahantay? Ninkan nin la haysan karo waa ka wen yahay. Weli ana tudhaala nagu jira, waa nin dowlad deegaanka iska degan, federaal buu xil ka hayay, federaal buu janan ka ahaayo, waxaasi way imaanaysa, adeer. Waxa weeyaan isaga iyo ninka maanta u afduuban yahay geeloodu isku meel buu daaqaa. Madaxda Somalilandna iyaga oo kabaandhaha waxay kasii qaataan, mustawaqiyahay kasii qaataan Jigjiga, ma fahanti? Mustawaqiyahay kasii qaataan markay Addis Ababa u socdaan. Anigu 40 baa u maqan madaxa, weliba madaxda Somaliland. Marka derisnimo haddii lagu wada noolaan waayo, ninkani waa ninkani waa nin Ogaadeen oo waa nin kor u kaajay, adeer. Ninna nin loo baqayo maaha. Dhalaar shanaad hadduu ku darsado, dhalaar shanaad heedhe, 40 baa u maqan, ma fahanti? Faysal Cali Waraa, Faysal, Faysal, haa, mas-uul sare.
Mas-uul sare, may maqashaa? Ha.
Si fiican, si fiican, ku soco. Anigu waan idinka rabaa, hartiyow.
Anaa kaaga sheekay ninkaa markii lasoo qabtay, markii lasoo qabtay, nin baa wuxuu yidhi de nin sarkaala wuxuu yidhi, "O ma hebel baa ahaa?" Suu yidhi, "Soo maaha ninku nin gabdho soo maaha?" Saa la yidhi, "Haa." Saa la yidhi, "Waa ku gogortamaynaa, Siciid Harti baan kula gogortami doonaa." Ninka Haashim isagu waxa weeye baasha meel kor uleeyahay, Siciid Harti kula gogortamaynaa bay dheheen nimankaas kow dhe. Marka ninkaan nin ciyaar kusoo baxaya maaha haddii la leeyahay, maxaan ku dhahaa.
Annagu waxaan samayn karnaa, Annagu waxaan samayn karnaa inta iyada oo Faysal Cabdi Bootaan iyo inta u xidhxidhanba ay xidhxidhan yihiin ama xabiista xitaa reer Waqooyi Bari ka soo dayno. Waxaan dadkan annaga waa isaga tudhaynaa, dadkan waa u tudhaynaa, laakiin dharaar hadduu dharaar shanaad ku darsado 40 baa la isku xidhayaa, 40. Waan beenahay.
40 baa aakhiro loo diraya.
40 baa la isku xidhayaayoo sida awrta la isugu dabi.
Oo aakhiro aadaysa.
Iyagoo awowgood, iyaga iyo awowgood, iyagoo awowgood iyo iyaga isku meel lagu gubeeyo laydin tusi. Marka waxani wax soconaya maaha. Nin aan shishe u xisaabtamayn, waxaan xeerinayno aan xeerinayn, waxaan arkayno annagu aanu ka wareegsanayno, ka indhaqarsanayno, aan garanayn. Ninkani adeer waa nin ogaadeena, waa nin waxa weeye saddex dowladood dega, nin la haysan karo iyo nin la afduuban karo iyo nin lagu cayaari karo maaha. Libaxnimaana.
Horta marka runta laga hadlo, ninkaan wuxuu ka maqan yahay Xasan Sheekh buu ka maqan, ninkaan ka maqan yahay madaxweynaha Soomaaliya uu ka maqan yahay ninkaan.
Xasan Sheikh adeer, Xasan Sheikh hadduu ka maqan yahay, Xasan Sheikh xilna uma hayo. Haddii lagu haysto ninkan Xasan Sheikh dowladda isa horena ugamausan hadlin.
Ma iyagu ma haysta, iyagu waxay dhaheen ninkaan waa nin
Somalilandna kamuu fiiri, ninkan Ciraaqi Somalilandna kamuu hadlin.
Ninku ninka loo laxay ku goorta baa dhaheen nimankaas.
Manay Dhegeyso, kabla laxyo waxaa iska dhaaf. Ninkan waa nin ogaadeyna, nin loo cabsoonayo maaha. Ninkan waa nin ogaadeyna, nin loo cabsoonayo maaha. Idinkana
Waxay dhaheen wiilku ogaadeen, wiilku Dhulbaanta waa isku mid, ku gortabana nimankaas.
Idinka fiiri, fiiri, dhegeysta, idinka Hartiyaan idiin sheegaya. Faysal Cabdi Bootaan idinkoo ciyaal ku dilayaan, dumar ku dilayaan oo aad ku kaajisaan, idinku soo duuba. Anigu sanku iiga tolan yahay wiilkan, ma haysan karo. Dharaar shanaad wallahi kuma darsan karo. Dharaar shanaad hadduu ku darsado, 40 baa u maqan reer Somalilandna oo madaxda weliba u waaweyn oo kamaandhe ka goosanaya Jigjiga. Meel kaleba anaan ka raadin baan Jeel Ogaadeen geynaya.
Kuwaanu hayna maya, kuwo kale oo banaankaa soo ma?
Jeel Ogaadeen baan geynaya anigu, waan aqaanaa bahasha haddii wanaagga laga kaxeeyo, bahasha haddii meesha ay laga kaxeeyo, haddii fiiri, Ogaadeen Soomaalinimada, soomaalinimay ay raadinayaan. Soomaalinimo wax la yidhaahday ku xisaabtamay, soomaalinimaday ilaaliyaan. Inaa waxa weeyaan, waa aragtay Kenya, waad aragtay Jigjiga, Nairobi waad aragtay, saddexda meeloodba Soomaali sida loogu soo dhaweeyey waad og. Waa Isaaq iyo waa Hawiye iyo waa Daarood iyo waxaas cidima kama taqaano.
Cidna lama kala guro.
Waxaas waxaas ma yaqaaniin Ogaadeen. Laakiin haddii bahasha, haddii Generaal Ciraaqi la soo dayn waayo, boqolaal baa u maqan, 40 baa laysku dabay. Bahashuna waxay tegaysaa ninkani Xasan Sheikh buu u shaqayn jiray iyo ciidamada Xasan Sheikh buu ka tirsanaa iyo waxaas way hadhayaan. Waa nin dowlad waa nin dowlad Waa nin fiiri, fiiri, waa nin Ogaadeen oo waxa weeyaan kililka shanaad kasoo jeeduu noqon, dowlad deegaanka kasoo jeeduu noqon.
Alaa kulli xaal, mas-uul wajaha wixii kasoo gudbaba Markaas taliyaha maxaan ku dhahaa Wajaale oo Somaliland baa loo qaadaya, soo ma?
Ore mas-uul sarow, kool baa soo galay, raalli ahow. Oo Cabdi oo salaamaya, asalaamu calaykum inaade.
Calaykum salaam.
Haa, may ninkan wuxuu ka bixi laayahay geel ayagaa meel wada daaqa iyo ceelashan ka wada cabnaa iyo waxa weeye saddex dowladood baan waxa weeye ka taliyaa.
Calaa kulli xaal, ninkaas idinka maxaa u xeeratay? Maxay nagu xiran yahay? Sababta nagu xiran yahay maxay tahay?
Ninkaasi waxa weeye dowladda waxa weeye dadaan la shaqeyno buu waxa weeye nin dakana qaba weeye, howlo badan ku jira. Marka waxa weeye annagaa naqaan, ma aha waxani waa wax hoosoo dowladda keliya la socoto ma aha, weli wax publica aan usoo daynayna ma aha. Marka inaad arrinkaas halkaasaa lagu haynayaa inta aan annagu ka go'aansano waxa weeye in lasoo fasaxo. Jaahil oo dhan, horgal oo dhan,
Armaad
waxdannimo aragti iyo isku
Okay, waaye, Hashimow soo dhowo. Awowgii la gub armaad haysan kari weydaan idinkoo idinkoo haysan kari waayey, arma idin hadalkaasi armuu kuu roon yahay inaad dib u dhigatid, maad haysan kari weydaan.
De inaadeer annagu waxa weeye meelaanu ka salgaarayn awalba waxa weeye iskumaynaan qaadnayn. Annagu waa dee meesha waxa maraya waa dowlad weeye 34 sano jirta oo awood leh oo waxa weeye caalamka la xiran. Dee wixii dowladahan yacni tan dowladdan hoosyaalka ee Amxaarada hoos tagta iyo waxa weeye ninkan Xasan Sheekh waxa weeye boorsooyinka u sida iyo dee nimankaa codsiya way soo dirsan karaan, laakiinse meeshani ma aha meel cid baan qabsanaya iyo geel baan qaadanaya. Adiguba geelaagu meelahaad sheegaysa way daaqaanay, maxaa kaaga noo diiday inaan soo urursano? Maxaad ku hadlaysaa inaad war mas-uul sarow maad iswici?
Ninkii waa kaa cararay, ninkii ogaadeen caawa dhan booteynaya. Waryaahe, war meeshani waxa maraya waa Jamhuuriyadda barakaysan ee Somaliland weeye. Ee cid walba oon annagu ka shakino deegaanka isaga soo xadgudba oo meelaha lacaga ka urursanaya oo waxa weeye dekanooyin Soomaali dhexdeeda ka qaba, annagu baaris baan ku samaynaynaa. Waxa weeye cid aan annagu u qabanayna ma jirto. Ninkaasina waxa weeye sharcigu marayaa, baaris baa ku socota. Hadduu waxa weeye dee wax deegaanka Somaliland uu wax dhiba uuna yani isagu la iman uuna u geysan, danaha iyaga nagaga xiran meelaha kalena uu wax dhiba uusan ku hayn, dee ninkaasi waa la iska fasaxaya. Laakiinse bootada aad halkaasu taagan tahay, geel baan qaadanayaa iyo ceelasha iyadaa meel wadaahay, warbalo soo celi mas-uul sare ee qamaanow, waa uu baxsaday. Caawa oo dhan buu halkan waxa weeye laga furfuri la'yahay Jamhuuriyadda barakaysan ee Somaliland. War caaqilow, soo dhawow, waan ku salaamaya.
Ma laba qolaa ku doodaysa meesha mase wax general lagu hayaa? Anigu laba reeroo doodaya wadahooda ma gale.
In adeer soo dhawow. Nin baa halka waxa weeye ma garanayo inaad garanaysid, nin sarkaal ahaayo Ciraaqi la magacba Ciraaqi, hebelka Ciraaqi oo Jamhuuriyadda barakaysan ay ku qabatay asagoo bangiyo lacaga loogu soo shubay aad u tiro badan waxa weeye ka qaadanayay deegaanka Wajaale. Ninkii baa marka baaris dowladdu u qabsatay oo baarisi ku wadaa meesha lacagtu ka socoto iyo ninkani wuxuu ahaa iyo meeshu ka soo jeedo. Intii uu nin halka soo fuulay oo caawa dhan wuxuu lahaa waxa weeye 4 cashaan siiye Somaliland hadday soo dayn weydo inanka naga maqan, geel baan qaadanaynaa iyo cid baan ku duulaynaa iyo caawa dhan halku boota ka waday, hoos baan ka dhegaysanayey. Dee markaan la hadlanay wuu baxsaday. Ninkii sheeganayay saddex dowladood baan ka taliyaa buu lahaa caawa dhan. Saddex dowladoodna anigu ma arag uu ka taliye. Saddex dowladood oo hoosyaal u yahay oo meelaha joogjooga oo boorsooyinka sida oo lagu shaqaysto baan anigu ku ogaay. Inaadeer soo dhawow, adiguba dowlad deegaanka tahay adiguna.
Maya, anigu ma ihiniyahow. Wixii labadeeda ka dhaxaysa labadeeda.
Talinaa Soomaaliyan ka talinaa kowdhe, waxaanu ka talinaa, maxaan ku dhahaa, Kenya ka talinaa, Ethiopiaanu ka talinaa. Haddaanu hartirnahay saddex dowlad baa ka talinaa.
Ma hartigii baa meesha maraya?
Haa.
Oo idinkana maxaa idinka maqan?
Saddex dowlad baan ka talinaa anagu.
War harti saddex dowladood ka taliya anigu ma arage, hartigiiba la waaye, siyaasaddii Soomaaliyana waa ku fashilanteene harti.
War waxaa anigo filinka adaa iska dhadhiciyey, saddex dowladoodna ka talinay.
Ma idinka waxa weeye
Geeska gudihiisana waa fadhinaa kowdhe.
Wax
Geeska kalena waa fadhinaa, Kismaayo iyo Boosaaso aan fadhinaayo. Ma ninka Kismaayo iyo Boosaaso fadhiya ma ninka loo baahanya haba mise waa ninka cid u baahan wey ninkaas?
Cabdi, may maqashaa?
Ha, inaad ninka wiilka hartiga ah, ninka Boosasana fadhiya, Kismaayona fadhiya, soo ninka loo baahanya maaha?
Ee dhegayso marka.
Kablo lahaa.
Cabdiyo, may maqashaa?
Ninka ku xiran oo nin kablo lahaa.
May maqashaa, Cabdiyo, horta?
Ha, inaad
In adeerow
Abti, waa ku maqlaa, inuu abtigay baa tahay gowdhe.
Abti, soo dhawow. Hartigu mar buu wax gooynayey, lixdameeyadina waxbuu gooyey oo hartiga waa la yaqaanay. Nimanka waxay ahaayeen weliba nimankiina waxa weeye xagga Puntlandta u badan, waxa weeye dad wax gooya oo Soomaaliya waxa weeye siyaasadeeda ayagu majaraha u hayay ahaayeen. Waa tii laga soo dhex galay oo yani afgembigii markuu dhacayna nimankii waatay ayagu jabhad iska noqdeen oo dadka la eryanayay bay ka mid ahaayeen. 21kii sano uu Maxamed Siyaad Barre dalka hogaaminayay waxba dalka kuma lahayn. Shanta gole ee waxa weeye shanta gole, shanta golaha sare ee Soomaaliya ee nimankii gacanta Soomaaliya dhanba marba dhinac u jeedinayay, hal shakhsiya oo waxa weeye hartihii kuma jirin.
Wiil wuxuu ahaa, maxaan ku dhahaa, is wuxuu ahaa, maxaan ku dhahaa, orodkii Daarood.
Dowladan dhan ee laysku haysto kursigeeda.
Orodkii Daarood buu ahaa.
Ha.
War dhegeyso, dowladda ciddi keenta waa la yaqaanaa, niman hiraabaa keenay. Dhegeyso.
Orodkii Daarood buu ahaa ninkaas 21ka sano tirinaya, orodkii Daarood buu ahaa.
Dhegeyso Cabdiyow, marka idinku intii qabtu dhacday ee dhibaatada dalka ka dhacdayna wixii ugu wanaagsanaa aad qabateen waxay ahayd maamulka Puntland la yidhaahda ee shanta gobol sitay. Tiina maanta saddex baad u kala jaban tihiin oo maanta waanu aragnaa Maakhir, waxaanu aragnaa waxa weeye Waqooyi Bari, waxaanu aragnaa
Labaanu nahay.
Marka siyaasadiini way fashilantay, hartiyow, idinkaa
Saddexaad maxay tahay, nederow? Dhegeyso abti, ta saddexaad baa nagu soo daray, labaanu nahay.
Abti, maanta siyaasadda Soomaaliya waxa kama gooyo, waad fashilan tihiin.
Anaga Ilaah baana badiyey.
Labaanu nahay, laba hadda laba u kala gona, mid saddexaad baa nagu soo dartay.
Haddaba cidda la waraysta ee amuuraha Soomaaliya laga waraysto waa nin hiraaba oo waxa weeye Cali Gaafa oo Abgaal Cismaana.
Marka idinku xaggaad joogtaan? Marka maan waxa weeye sabni coorcoorkii dib laydinku celin. Marna Maxamed Siyaad Baraa idiin talinayay, maantana nin Cali Gaafa oo waxa weeye Abgaala oo Hiraaba halkaa jooga. Marka waad fashilan tihiin, waxbana ma haysaan. Intii yareedaad waxa weeye isku keenteena shalay awoodda lahayd ee maamulkii dhammaaya Puntlandna waad cunteen oo maanta meesha ma yaal. Marka ilma adeerayaal, war bal Hartiyo aayar iska jooga meelaha, hal idin taliye. Waa mahadsan.
Wani manumu ma abtigii baan raacaa oo qamaanow, anumu abtigii baan raacaa, abtigii baan ku
Ninku waa dowladee baynu kala doodnaa, dowladee?
War habar yar, waxbaan isku darsan inagu, ma inaga isku darsanaa.
Maya, dowladee?
Puntlandtan la soo cararnay, waxaan isku darsanaa inagu.
Somaliland ma Xamar, ma xage, ma waqooyi meesha?
War annagu Irir Samaalaan nabadnaa, Xamarna annagaa ka
War Haashimow.
Ha.
Soomaaliha reer dowladaada ku
War Haashim.
Ha, Mission Impossible, soo dhowow.
Hey, horta ninkani wuxuu ka hadlayay ninkii
War Haashimow, odagaa Haashim baan usoo qabsaday. War Haashimow.
Ha, Mission Impossible, soo dhowow.
Ilaadeer, waxaan ku weydiiyey, oday weyn oo harti aad ahayd, nin oday oo hartiya oo odayaasha hartiya ka mid a, waa maxay iidoorkan iyo waxaanaad nala soo gashay niyo? Meelaad horta haadi ahayn ya.
Mission Impossible.
Ma jeerteena niman la isku halayn karo ma war ya Ilaahay yaqaano muslim.
Mission Impossible oo mii maqashaa inaad
War kuwii wadankii joogay baanu khaatag taagneen, ma hadda adoo Kanada joogaad waxaa la timi?
War horta may maqashaa horta?
Kaalay.
Waa ku maqlaynaa.
Haashim Isaaq waa malalaya, Haashim ma jarteen baaba.
War waa nin majeerteena, waa majeertaniido, waa majeertaniidoor weeye, haye.
Maxaa Ya.
War waa majeerteen halkee ku oqaalaa?
Abtigii baa waxa moodayaba Isaaqayba Habar Awal baa moodayaba.
Majeertaniidoor baa la dhahay. May, waa MJ idoor weeye, MJ idoor.
War maya.
Waana Haashimow, inaadan Ilaahay baan kugu dhaarshay, ma ninkaaga weyn ba hadda waxaa nala hortaagan niyow?
Oo ninka Caawa dhan ninka ogaadana Hargeysa lagu haysto lahaa ha la haysto iyo dowlad baa haysto.
Ma maadi maqashaa?
Horta warka idin waxa weeye, ninkii waaba la sii daayay caawa Jujuub.
May, waa la sii daayay, waa ogna inaad way ma hayn karaan 3 cishaa loo qabtay.
Laakiinse ninkan Haashima, war Haashimow.
War maadi maqashaa?
Waxaa
Ina dhegeyso imid.
Waxaan haystay caawa wiil Isaaq aan u malalaya nin Maxamed Hartiya
War war ninku war ninku qaylo badan, war ninku qaylo badan.
Waxaa jirtay berigii dagaalka Gooja Cadde socday, waxaa jirtay Hadeerna waxaa jirta Maryam Saxaaq.
War kaalay, war Haashimow, adoo Maxamed Hartiya baa caawa wareerinaysa.
Marka waa Maryam Saxaaq ninkan iska dhaaf.
War bal horta dhegeysta, horta bal dhegeysta hadalka.
Horta ha jawaaba Haashimow.
War Dee bal muud gal, haddee hadal baad dab wadaaye, su-aal baana weydiisay, bal muud gal.
Haashimow, maxaa khariban inaad
Caawa waxa weeye halkaasaan hoos fadhiyay caawa oo dhan. Nin baa waxa weeye nimankii iidoor ku socday oo halkaa u yeerayey, dee way imaan waayeen. Ninkiin adeerkay ahaaye halkan iidoor haystay baan waxaan rabay inaan u yaro loodo oo iidoorkii aan noqdo cabaar, asagiina wuu baxsaday. Markaan anagu marka ilma adeeryaal, anigu xaraabaan meesha usoo galaa. Nin Maxamed Hartiyaan ahay, ninka nin casha sare
Ya oo Maxamed Harti, caawa dhan maxaan kuu haysanaa? Wiil doonan caawa dhan kula kaftamayna.
Doodii aad dhegeysateenba waxay ka hadlaysay in maanta taaladii xaaladaas ka dhacday la bedelay oo dood culus ka furmi doonto oo qaar soo gudbi doono insha Allah. Waxaa kale ogaanaysaa taliyihii ciidankii Gorgor ee lagu qabtay magaalada Wajaale ee lagu qabtay ee Somaliland qabsatay Ciraaqi. Dood kul markay dhex martay Mustafa Cagjar, rag badan soo galay arrintan. Markii la siyaasaday rag baa shir qooray, laakiin Somaliland si dhooqisiyaa badan ayay soo daysay arrintan. Soo dayntiisa weliba shaki badanaa ku jira, laakiin markii arrinta la galay wax badan ayaa isbedelay. Dadka qaar waxay ku leeyihiin nimanka maadaama ay ogaadeen kar Dhulbahantaas la dhasheen, isku hooy yihiin, in lagula challenge gareeyo Dhulbahantaa la yidhaahda, maadaama ninkan nin culus yahay oo ciidamada Gorgor ka mid yahay, in lagula gortamo Firdhiye iyo dowladda federaalka Soomaaliya, in lagu bedesho taliya Cabdi Bootan lagu bedelo. Marka sheekada way noqon weysay. Nimankan Jigjigna way soo hadleen, waxay taagan yihiin ninkan siyaasad xilli dowladna mu ahaynin, hadda uu ciidamada uu ka baxay. Taana waxay ku cadaynaysaa ciidamada Soomaaliya inuu meel kasta daadsan yahay, kala carareen, maadaama Xasan Sheekh Maxamuud qaraabeysi baasha ka dhigay, banaankii kusoo dhacday. Firdhiyana qaraabadiisu soo dhaweystay, baashana way adkaatay. Haddii taaladan Telesom lagu wareejiyay digsi weyn saaratana, jamaahiirta way kasoo hadlaysaa arrintan. Miisaan culus waxaa ku dhegeysan doontaan codadka soo socdo in maanta jamaahiirta kacsan yihiin arrintan tahay arrin xamaasad leh iyo ninkana la soo daayay. Markastaba Somaliland ninkan markii la baaray cira ma sii haysan karo, siyaasadda way kulaatay. Hadduuba soo hadla Mustafa Cagjar iyo siyaasadda ay isbedeshay iyo labada maamul oo dariska ah, Jigjiga iyo Somaliland, markay daris yihiin Si fiican ay u wada dhaqmaan. Waana arrinta hoosaa loo dhigay, sababtoo ninkan dhaqaalo ayuu dhinacan kasoo doontay, loogu soo diray Bangi Salaama, waa la shirqoolay. Qorshahana waa qorshe la rabay laga dambeey, laakiin sheekadii way socon weysay. Asxaab, meel kastoo aad joogtaan soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.